Waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Siiriya. Israa'iil ayaa weli sii wada duqaynta lagu tilmaamay mid xadgudub ku ah madax bannaanida iyo qarannimada waddanka Siiriya. Duqaymihii ugu dambeeyey ayaa wararku waxay sheegayaan in militariga Israa'iil ay la beegsadeen magaalada Dimashq, deegaano ku dhow iyo weliba magaalada Xumus ee bartamaha waddanka Siiriya. Ilowareedyo ayaa xaqiijinaya in diyaaradaha dagaalka Israa'iil duqaymahan ay ka fuliyeen goobo militari oo ku yaal agagaarka caasimadda Dimashq iyo weliba magaalo kale oo lagu magacaabo Xumus. Waxaana soo baxaya warar kala duwan oo ku aadan in khasaare weyn uu ka dhashay weerarkan. Israa'iil ayaa ku andacoonaysa in ay burburinayso goobaha militariga si aysan gacanta ugu dhigin xoogaga la wareegay talada waddanka Suuriya. Waayo, haddaba su'aasha la isweydiinaya waxay tahay, xoogagan mucaaradka ku ahaa Bashaar al Asad ee la wareegay talada waddanka Siiriya, muxuu yahay mowqifkooda ku aadan in waddanka Siiriya dagaal ula galo Israa'iil amaba dagaal lagaga qaado Israa'iil gudaha waddanka Suuriya? Arrintan waxaa ka hadlay oo waraysi bixiyey Axmed al Sharaac oo ah taliyaha ciidamada xoogaga la wareega waddanka Suuriya. Abu Maxamed al Golani ayaa shalay magaalada Dimashq wuxuu ku qaabilay saxafiyiin kala duwan oo qaybo kala duwan oo saxaafadda ka socda. Su'aalo adag baana halkaa lagu weydiiyey. Arrinka xusida mudan waxay tahay, looma ogolaan weriyaasha inay la soo galaan qolkan kaamirooyinka, in lala soo galo ama mobaylada ama wax kasta oo digital ah. Qalin iyo warqad keliya ayaa la ogolyahay baa layidhi. Haddaba waxaa lagu soo warramayaa in su'aalihii la weydiiyey ay ka mid tahay waxa uu ka yeelayo in Israa'iil dagaal ay la galaan. Axmed al-Sharaac Abu Maxamed al-Golani wuxuu sheegay in Siiriya haatan aysan diyaar u ahayn oo aysan doonayn dagaal in la gasho Israa'iil. Waxaa kaloo uu sheegay in Suuriya aysan noqonayn goob weerar lagaga qaado Israa'iil ama cid kale. Waxaana intaasi uu ku daray oo sidoo kale uu ka hadlay dagaalyahanada ajanabiga ah ee mucaaradka gacanta siinayay dagaaladii ay la galeen Bashaar al Asad. Waxaana uu sheegay in aan waddanka laga saari doonin. Wuxuu yidhi waynala dabaaldegi doonaan. Haddaba halkan wax yar aynu dul istaagno. Su'aalo badan baa la iska weydiiyey. Israa'iil dagaal bay sii wadaa, dhul bay ka qabsatay waddanka Siiriya, ilaa 25 kilomitir bay iminka u jirtaa magaalada caasimadda ee Dimashq. Muxuu yahay baa laleeyahay mowqifka Al-Golani? Dad badan marka waxay ku fasirayaan in ninkan uula jeedo xilligan waxaan doonaynaa waddankan inaan gacanta ku dhigno amnigiisa oo la xasiliyo, awoodina aynu dhisanno, markaas kadib cidda aan la xisaabtami karno ayaanu la xisaabtamaynaa. Laakiin xilligan oo waddanka Siiriya kala qaybsanaan weyn ay ka jirto, kooxa kala duwanna ay ka soo horjeedaan jawaadahan iminka la wareega talada waddanka Suuriya, ayaa waxaa leeyahay markaa Israa'iil way ka faa'iidaysan kartaa oo xitaa hogaamiyaashan ayay beegsan kartaa. Waddankana markaas wuxuu geli karaa qalalaasa aad u ballaaran. Dadka arrimaha militariga ka faallooda sidoo kale waxay ka hadlayaan in arrinta Siiriya haddii aan loo helin nidaam rasmi ah in xitaa ay dhibaato ku tahay Israa'iil, oo haddii amniga iyo kala dambayntu afraha ka baxdo markaa Israa'iil ay suurtagal tahay xitaa in weerar lagaga qaado waddanka Suuriya. Marka waxaa leeyahay Israa'iil waxa ay samaynaysa la garan maayo. Waaya, warkaasna intaa aynu ku dhaafno. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in Maraykanku welwel weyn ay ka qabaan tilaabo laga yaabo Turkiga inuu fuliyo. Haddaba jaraa'idka waddanka Maraykanka ayaa waxay ka hadlayaan in suurtagal ay tahay in Turkigu uu qaado howlgal ballaaran. Wargeyska la yidhaahdo Wall Street Journal ee ka soo baxa waddanka Maraykanka ayaa waxa uu soo xigtay mas'uuliyiin Maraykan ah. Waxaana la sheegay in Turkiga iyo kooxaha uu taageerayo ay ciidamo fara badan iminka ku ururinayaan dhanka waqooyi ee waddanka Siiriya, gaar ahaan xadka uu la wadaaga Turkiga. Tilaabadan ayaa sare u qaadaysa cabsida laga qabo duulaan ballaaran oo ka dhana Kurdiyiinta dhulalka ay haystaan. Waxaana leeyahay howlgalkan ayaa waxaa laga yaabaa in Turkigu uu samaynayo si la mid ah weerarkii 2019-kii uu ku galay waqooyiga Suuriya. Howlgallada ayaa waxaa la sheegayaa inay yihiin kuwo dhow oo xilli kasta bilaaban kara. Waxaa sidoo kale arrimahan ka hadlay Ilhaam Axmed oo ka tirsan maamulka rayidka ee Kurdiyiinta. Waxa uu u sheegay in loo baahan yahay maamulka Trump inay ka hortagaan tillaabada Turkiga uu wado. Fariin uu Ilhaam Axmed uu u diray Donald Trump ayaa waxa uu ku yidhi: ujeedka Turkigu waa inay la wareegaan dhulkeenna ka hor inta aadan xilka qaban. Arrintan ayaa waxaa lagu soo warramayaa Turkigu inuusan weli ka hadlin, laakiin waxaa soo baxaya warar sheegaya in Turkigu arrimahan ay uga gol leeyihiin si markaasi ay uga ilaaliyaan xadkooda wax dhibaato ku ah, sida hadalka loo yiri. Waa hagaag. Ruushka wararkayga ugu dambeeya waxaa ku jirtay inuu qalabkiisa ka guranayo waddanka Suuriya. Siyaabo kala duwan baa arrintaa marka looga hadlaya. Haddaba aynu eegno wararkii ugu dambeeya ee dhanka Ruushka ka imaanaya ee la xiriira saldhigyada Ruushka uu ku leeyahay waddankaasi Suuriya. Wasaaradda arrimaha dibadda waddanka Ruushka ayaa waxay tiri waxaa muhiim ah in Suuriyiintu mustaqbalkooda iyagu ay go'aamiyaan. Waxaynu ku kalsoonnahay baa layidhi in xiriirka saaxiibtinimo ka dhexeeya dadka Ruushka iyo kuwa Siiriya horumar uu sii samayn doono sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan si dhow ula soconaa baa layidhi xaaladaha ka soo kordhay waddanka Siiriya kadib markii isbahaysiga kooxaha hubaysan ee mucaaradku ay la wareegeen waddanka intiisa badan. Waxaan rajaynaynaa in Siiriya ay ahaan doonto waddan hoy u ah dhammaan dadkeeda iyadoo aan loo eegin kala duwanaanshaha diin iyo qowmiyad. Warkan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in markaa Ruushku weli uusan go'aansan ciidamadiisa inuu kala baxo waddanka Siiriya, islamarkaasna uu xiro saldhigyadiisa militariga. Xalay wararkayaga waxaa ku jirtay in telefishinka CNN ee Maraykanka laga leeyahay uu baahiyey xog ku aadan in Ruushka uu bilaabay agabkiisa militariga inuu ka daabulo dekadda ku taal galbeedka waddankaasi Suuriya iyo weliba saldhig militari oo la yidhaahdo Xamiim oo ciidamada Ruushka waddankaasi Suuriya ay ku lahaayeen ilaa iyo 2011-kii. Waa tahay, waa hagaag. Iminkana aynu eegno waddanka Ruushka, halkaasi oo lagu soo warramayo in jeneraal sare oo ka tirsan ciidanka Ruushka la dilay. Arrintan ayaa waxaa la sheegayaa in siyaabo kala duwan warbaahinta waddankaasi Ruushka ay uga hadlayso. Waxaana soo baxaya warar la xiriira dilka generaalkan oo la sheegay inuu ahaa nin ciidanka Ruushka meel muhiim ah ama jago muhiim u hayay. Haddaba aynu eegno wararka laga qoray dilka generaalkan. Waxaa lagu soo warramayaa in guddiga baarista ee waddanka Ruushka ay ku dhawaaqeen geerida sarreeye guuto Igor Kirillov oo ahaa taliyihii ciidanka difaaca hubka kiimikada iyo biologiga ee ciidamada Ruushka, kadib markii qaraxa lagula beegsaday magaalada caasimadda subaxnimadii hore ee Saaka. Qoraal guddigu oo soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in qalab qarxa lagu xiray baaskiil yiil kadinka hore ee dhismo ku sugnaa generaalka. Waxaana la sheegayaa markii halkaasi uu ka soo baxay in qaraxu uu dhacay, kadibna halkaasi uu ku geeriyooday Jeneraal Igor iyo kalkaaliyihiisii. Qoraalka ayaa waxaa lagu xusay in hay'adaha ammaanku ay wadaan baaritaano lagu ogaanaya duruufaha ku xeeran falkan, islamarkaasna dacwad ciqaab leh la furay iyadoo la sheegayo in baadigoob lagu hayo dadkii ka dambeeyey weerarka. Weerarkan ayaa wuxuu ka dhacay waddada lagu magacaabo Ryazanski oo qaraxu ka dhacay, waxaana ay 7 kilomitir oo keliya u jirtaa xarunta Kremlinka ee looga arrimiyey waddanka Ruushka. Wakaaladda wararka ee waddankaasi Ruushka ee TASS ayaa sheegtay in baarayaasha iyo khubarada faldambiyeedyadu inay goobtaasi tageen, islamarkaasna ay baaritaano wadaan. Warbixino dhanka warbaahinta laga helay ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in qalabka qaraxa loo adeegsaday laga sameeyey maadada loo yaqaano TNT-ga oo walxaha qarxa laga sameeyo, waxaana la sheegay ilaa iyo in loo adeegsaday walxahaasi 100 ilaa 300 oo garaam. Kirillov oo 54 sano jir ah ayaa xilkan hayay tan iyo 2017-kii. Waddamada reer galbeedka ayaa cunaqabatayn saaray, iyagoo markaa la sheegayo in ay ku eedeeyeen kuluglahaanshihiisa dagaalka Ukraine ka socda. Waxaana sidoo kale jira warar tilmaamaya in ninkan inta badan wasaaradda difaaca ee Ruushka uu u hadli jiray, isagoo hadallo sida loo sheegay ama lagu tilmaamay brobagandaha fidin jiray. Waxaana sidoo kale la sheegaya wararka in ninkan uu maamuli jiray barnaamijyada kiimikada iyo barnaamijka kale ee la xiriira hubka biologiga ee Ruushka. Ilaa hadda ma jirto cid sheegatay dilkiisa. Wixii warar arrimahan ay ku soo kordhana waynu eegi doonaa, oo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan la idmo.